Assalaamu calaykum. Wiil yar oo isaga oo dhallaana aabbihii ugu dhaartay oo ka ballan qaaday inaanu weligii boqortooyada Roomaanka gacansaar nabadeed iyo mid saaxiibtinimo midna la yeelanayn, noqdayna kaabuuska ama qorismariska ay habeen iyo maalinba ku riyoodaan Roomaanka, oo ahaa waayahaas awooddii adduunku ee ay hurdo ka ladi waayeen, marka ay magaciisa maqlaanna aanay fadhiga xejin jirin. Hanibaal ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa. Waayihii ay boqortooyadii Roomaanku heerkeedii ugu sarreeyey maraysay, awooddii adduunkana ay ahayd, badda Mediteraneanka oo dhammina ay gacantooda ku jirtay oo ayba ula baxeen badda Roomaanka, ayuu ku soo baxay hogaamiyahan u dhashay deegaanka Qardaaja ee gilgilay boqortooyadaas Roomaanka ee magaciisa maanka madaxdeeda ku qoray. Hanacbal Xilmaqaar Barqaa, ama sida ay Roomaanku ugu yeedhi jireen Hanibaal, waxa uu ku dhashay sanadkii 247kii miilaadiga ka hor deegaanka Qardaaja ee waqooyiga qaaradeenna hooyo ee Afrika, waana goob waayahan ka tirsan dalka Tuunis. Aabbihii waa Xilmaqaar Barqa, waxaana uu ka dhashay qoys Buuniiqi ah oo saameyn lahaa, magac iyo maamuusna ku lahaa deegaankooda. Waxaana uu aabbihii ahaa baanduulihii dagaalkii Finiiqiyiinta reer Qardaaja ee la magac baxay dagaalkii Buuniiqigii koowaad. Hanibaal oo 9 jir ah ayaa aabbihii u raacay dagaaladaas, waxaana uu arkay isaga oo ka adkaaday ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah iyo mar ay aabbihii jabiyeen Roomaankuba. Nacaybka Roomaankana aabbihii ayuu ka dhaxlay. Goobtaas ayuuna aabbihii kaga dalbaday wiilkiisa inaanu weligii saaxiib la noqon Rooma oo soo dhoweysan inuu ugu dhaarto. Hanibaalna dhaartaas oofinteeda ayuu cimrigiisii oo dhan ku qaatay. Isaga oo 26 jir ah ayay ciidankii aabbihii hogaamiye ka dhigteen kadib markii ay arkeen dagaalyahanimadiisa iyo ahla adeegiisa. Muddo ayuuna ku qaatay sidii uu goobihiisa iyo saldhigyadiisaba u adkaysan lahaa, Isbaanishka oo dhanna u qabsan lahaa. Isbaanishka ayuuna gacanta ku dhigay, markaas ayayna si dhaba u arkeen Roomaankii halista soo food saartay. Roome oo Maraykanka waayahaas ahaydna dagaal inay Qardaajo iyo Hanibaal tolkiiba ku qaadayso ayay ku dhawaaqday, iyada oo isla weyn oo isqaadqaadaysa. Hanibaalna waxa uu keenay kaarto dagaal oo ah inuu ciidanka iyo dagaalkaba ka raro oo ka fogeeyo deegaankiisa Qardaaja oo uu geeyo Roomaanka dhexdooda iyo dalka Talyaaniga. Wuu ku guulaystay inuu dagaalkii ka raro Qardaajo oo uu u dhaadhaco Talyaaniga dhexdiisa, oo ahaa halka ay fadhiday awoodda boqortooyadu. Muddo 15 sannadood ah ayuuna Roomaanka birta ka aslayey. Magaalooyin badan oo difaac u ahaa Roomana wuu qabsaday oo gacanta ayuu ku dhigay. Maraykankii waayahaasina wadnaha ayuu farta saaray, wadkiina albaabada ayuu u soo joogsaday. Ceebta kale ee ka raacday Roomaanka dagaalada Hanibaal waxa ay ahayd in mar kastaba ay ka ciidan badnaayeen Hanibaal, dalkuna uu dalkoodii ahaa, gurigoodana goor walba lagaga adkaanayey. Mar kasta oo uu Roomaanka ka guulaysto, waxaa ku soo biirayay dadyowgii ay Roomaanku dhibeen ee hoogga dhadhansiiyeen. Isaguna ma uu diidi jirin ee ciidankana wuu ku badsan jiray, nacaybka ay u hayeen Roomaankana wuu ku dagaalgelin jiray. Markii u dambeysay ee uu bannaystay caqabadihii ka hortaagnaa qabsashada Roome oo dhan ee uu si rasmi ah Roome ugu duulayna, waxa uu ku dhacay degaan aan fayoobeyn oo biyo fadhiisinno ah. Xumad iyo xanuunno ayaana ku dhex baahay ciidankiisii, isaguna xanuunadaas dartood il ayuu beelayba. Markii uu arkay inaanay ciidamadiisii ku jirin xaalad u saamaxaysa duulaan iyo dagaal, ayuu sameeyey kaarto biyo fadhiisinada uu joogo uu ugu soo jiidanayo Roomaanka. Sanadkii 218kii miilaadiga ka hor, Roomaankina yididiilo ayaa yaro gashay oo waxa ay is yidhaahdeen: waa kaas idiin jabay ee dagaalkiinnii ka maagaya ee ku kaca. Kaminkiisii ayayna ugu dhaceen, halkaasna dagaal ba'an ayaa ka oogsaday. Balse sidii caadada ahayd isuma uu dheeli tirnayn dagaalkaasi, oo Hanibaal ciidankiisu 40,000 oo weliba bukaan ah ama bukaan ka kacay ayay ahaayeen, halka Roomaankuna ay 100,000 oo askari ahaayeen. Waxaa la yaab noqotay inuu dagaalkaasna ku guulaystay Hanibaal, jidkii uu Rooma ku qabsan lahaana uu u saxar tirmay. Halkaas haddii uu xaal marayo ayuu la taliyihiisii duqa ahaa u soo jeediyey inuu koox fardoolay ah wato oo ilaalada Rooma dagaal yar oo daandaansi ah la galo, si uu u dilo macnawiyaadka iyo hanka Roomaanka oo u tuso duulaanadii uu Afrika ka soo qaaday inuu albaabada Roome iyo derbiyadeedii ku marayo, Roomina ay gacantiisa ku dhacayso.
Balse Hanibaal ayaa ka warwareegay taladaas la taliyihiisa, isagoo ku andacoonaya in Rooma ay tahay caasimadii oo inta inoo muuqata in ka weynaayo u qarsoon tahay, sidan dhayalka ahna aan lagu qabsan karayn. Gefkii ugu weynaa ee uu galayna kaas ayuu ahaa, oo waxay taariikhyahanadu soo jeediyaan haddii uu ku dhaqaaqi lahaa taladaas la taliyihiisa inuu Roome gacanta ku dhigi lahaa. Qodobkanna waxa ay uga shidaal qaateen weedhii la taliyihiisa ee ahayd: "Hanibaalow, waxaad heshay fursado badan, waadna taqaanaa sida guusha loo hanto, balse ma taqaanid sida looga faa'iidaysto ee dhankaaga loo marsado." Roomaankii markii ay arkeen in tarofaro ka haaday ayay karto keeneen, oo ciidan inta ay ururiyeen ayay u direen dhanka Qardaaja si ay deegaankiisii u qabsadaan mar haddii uu caasimadoodii marayo. Isaguna isaga oo qodobkaas ka hortegaya ayuu ciidankii dib u soo weeciyey. Socodkii dheereynayay ee aan kala go'a lahaynna ciidankiisii ayaa aada ugu daalay oo dhacsaalay. Iyadoo uu xaalku sidaas u adag yahay, ciidankiisuna ay awood gabeen, niyad jabna uu soo waajahay oo dagaaladii ay 15-ka sannadood ku jireen aanay waxba ka soo dheefin, ayay la galeen Roomaankii dagaal la magac baxay Zama. Halkaas ayaana lagu jabiyey Hanibaal, isagiina uu ka fakaday gacanta Roomaanka, halyeennimadiisiina halkaas ayay kusoo afmeerantay. Balse isagu ma uu hakan mana uu joojin aarsigiisii, ee waxa uu u ambabaxay dhanka Suuriya. Boqorkii ka talinayay ee Antiyokhaskii saddexaad ayuuna ku guulay inuu la dagaalamo Roomaanka. Boqorkaasina wuu jabay. Shuruudihii heshiiska ay Roomaanku la galeen boqorkaasna waxaa ka mid ahayd inuu usoo dhiibo Hanibaal. Haddana wuu baxsaday oo waxa uu tegey dhanka Armeniya oo lagaga kacsanaa Roomaanka. Halkaas ayuu haddana gadoodadaas iyo dagaaladaas kaga qayb qaatay. Markii uu arkay inuu tax dhigay oo aanu awood u lahayn la dagaalanka Roomaankana, wuuba isdilay isaga oo diidan inuu ciil ku noolaado. Sun ayuuna cabbay sanadkii 183-kii miilaadiga ka hor, isagoo 63 jir ahna wuu dhintay. Hanibaal waxa uu ahaa dagaalyahanadii iyo taliyayaashii ugu tunka weynaa uguna mudnaa ee abid sooyaalka aadamaha soo mara. Kaartooyin dagaal iyo xeelado iyo taatikooyin badan oo in badan ciidamo ku najaxeenna wuu adeegsan jiray. Kaartooyinka dagaal ee Hanibaal laga dhaxlay ee uu adeegsadayna waxaa ka mid ah weedhii caanka ahayd ee uu lahaa ee ahayd: "Weligaa deegaanku ha kuu dagaalamo." Yacni markasta oo aad doorato deegaan cududaada iyo ciidankaaga la falgelaya oo ku habboon, deegaanka ayaa kuu dagaalamaya oo cadowgaaga kuu lug qabanaya. Goobta lagu dagaalamayo iyo qaabdhismeedka deegaankuna waa ka kow dagaalka. Kaartooyinka uu Roomaanka ku wereeriyeyna waxaa ka mid ah inuu ogaaday in Roomaanku ay habeennimo doonayaan ciidankiisa oo hurdo inay gaadaan oo miraan, kadibna inta waxayn adhi ah soo kaxeeyey oo qoryihii dabka ahaa geesaha ugu xidhay uu sii daayey adhigii oo yaacaya. Markii ay Roomaankii arkeenna ay ciidankii moodeen ay daba yaaceen, ciidankiina ay si nabdoon uga ambabaxeen goobtii. Waxaa kale oo uu caan ku ahaa in arrin kasta oo soo waajahaba uu xal u keeno, waxaana uu caan ku ahaa weer kale oo ahayd: "Xal waynu helaynaa, haddii aynu weynana innaga ayaa mid alifaynaa." Hanibaal waxa uu noqday ninka haybaddii Roomi ay adduunkaba ugu faani jirtay dhulka la simay ee nugleeyey, adduunkana tusay inaanay jirin ciidan aan la muquunin karini, xilli ay Roomaanku ahaayeen Maraykanka adduunkana ka dhigay maadaysiga adduunka. Marka ay xataa Roomaanka shacabkoodii argagixii ay ka qaadeen ka ladi waayeen, jabkii uu geystayna ay qarin kari waayeen, ee warkoodii daafaha dalkooda iyo adduunka kaleba gaadhay, ayay yidhaahdeen: "Hanibaal ma aha qof ee waa bahal qorismaris ah oo dugaag ah." Waxaana ay ka dhigteen astaan la baasaysto oo la sharaysto, oo marka ay tilmaamayaan in dhibaato ama nasiib xumo soo waajahday ayay odhan jireen: "Hanibaal ad portas", ama "Hanibaal ayaa albaabadeenna taagan." Odhahaha laga hayo Hanibaal waxaa ka mid ah: "Weligaa deegaanku ha kuu dagaalamo. Markaad guulaysato dadka oo dhan ayaa kugu wada dhaadanaya, xataa lidigaaga. Haddii aad jabtana dadka oo dhan ayaa iskaa diidsiinaya, xataa kuwa ku jecel." Libintu mar kastaba kuma qotonto fikirro dadaal iyo halgan u baahan, ee mararka qaar ayay aragti aad u sahlan ka dhalataa. Libintu waa natiijooyin yaryar oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tara.